أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 272 suuratu lbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 282 isla suuradda. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Laysa ma aha calayka dushaada mid uu ku sugan yahay hudaahum hanuunkooda, walaakina Allaaha alle ayee yahdii wuxuu hanuuninayaa man yashaau cidda uu doono. Wamaa wax alla waxaa tunfiquu bixisaan min khayrin wax wanaagga xaal uu yahay falianfusikum naftiinna ayuu u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna bixin maysaan ila ibtigaa'a wajhillaahi wejiga alla doonidii mooye si kale u bixin maysaan. Wamaa tunfiquu wax alla waxaad bixisaan oo min khayrin wanaagga yuwafa waa la dhammaystiri ilaykum idinkaa laydiin oofini, walxaal antum idinkoo laa tudlamuuna aan laidin dulminaynin. Waxaa noo dembeeyey oo Rabbi uu ka hadlayey subxaanahu wa tacaala mu'miniintuu ku boorinayo sadaqa in lala baxo, sadaqadaasi shuruuda ay leedahay iyo waxa la bixinaya qadarka uu yahay iyo arrimo noocaasi ayuu ka hadlayey. Arrimahaasi markuu ku booriyey mu'miniinta ayaa Rabbi wuxuu noo caddaynayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wadiifadiisa iyo shaqadiisa waxa ay tahay iblaaq iyo gaarsiin dadka diinta iyo risaaladii loo soo dhiibay u gaarsiiyo weeye. Ee inay camalfalaan isaga lagama rabo, camalfalka ayagaa lagu leeyahay. Camalfalkaana waxaa ka mid ah aayadihii noo dembeeyey waxyaabihii ay ka hadlayeenoo xalaal in lala baxo ilaah dartiina loola baxo. Arrinka noocaasa waxa lala baxayaana uu noqdo xoolahaada waxa ugu liita inuusan noqonin. Arrinkaasi in ay qaataan dee ayagaa lagu leeyahay, amaa adiga inaad gaarsiiso keli ayaa lagugu leeyahay. Hidaayadooda adiga kuma saarna. Ilaah baa cidduu doono hanuuninaya, cidduu doonana hidaayada garabmarinaya, adigana shaqo kuu taalla ma aha. Haddaba waxa ay bixiyaanoo wax wanaagsan ah, khayr, labadii arrimood oo aan soo sheegnay ayuu jamcinayaa. Arrinkaasi Ilaah waa og yahay subxaanahu wa tacaala, waana ku abaalinayaa ruuxa isagoo dhammaystiranoo waxba aan laga dhimin lagana nusqaamin maayo. Sideedana waa shayga alle uu ballanqaadayo inuu si dhammaystiran ruuxa ugu abaalgudayo, weliba ziyaadaad iyo tadciif uu u raacinayo. Waa shayga Ilaah dartii loo bixiyo. Wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhiillaah, Ilaah wejigii wixii loo bixiye weeye. Wixii dan kale loo bixiyey Ilaah ma ballanqaadayo ee inuu ajir ka bixinayo, bal bilcagsi inuusan ka bixinaynin ayuu ballanqaadaya. Laysa ma aha calayka dushaada mid uu ku sugan yahay Nabi Muxamedow hudaahum qoladaa hanuunintooda, yacni xaqa inay qaataan adiga laguguma laha. Walaakina Allaaha alle ayaa yahdii wuxuu hanuunini man yashaau cidda uu doono. Wamaa wax alla waxaa tunfiquu bixisaan min khayrin wax wanaagsan iyo maal fiican xaal uu yahay falianfusikum naftiinna aad u bixiseen, yacnii nafcigeeda idinku idiin soo noqonaya. Wamaa tunfiquuna bixin maysaan ila ibtiqaa'a wajhillaahi wejiga alla dooniddii mooyee si kalena u bixin maysaan. Yacni jumladu waa khabariye dalabiyay ka dhigan tahaye, Ilaah dartii mooyee si kale ha u bixin inay ka dhigan tahay. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan min khayrin xaal uu maal xalaal ay yahay yuwafa waa la bojini ilaykum idinkaa laydiin bojini oo ajirkiisaa laydiin dhammaystiri, walxaal antum idinkoo laa tudlamuuna aan laydinka nusqaaminaynin. Lilfuqaraa'i haadihi asadaqaatu, sadaqaadkani lilfuqaraa'i fuqara ayuu u sugnaaday, aladiina fuqaradii uxsiruu la xabisay fii sabiilillaahi jidka alla lagu xabisay, laa yastatiicuuna aan karaynin darban socod fil ardi dhulka dhexdii ay socdaan. Yaxsabuhum wuxuu u malaynayaa aljaahilu xaaladooda ninka aan ogeyn akhniyaa'a niman wax haysta ayuu u malayni, min atacafufi min ajli tacafufi dhowrsooni ay dhowrsoon yihiin darteeda ayuu ugu malaynayaa. Tacrifuhum waad garani, bisiimaahum calaamadooda ayaad ku garani. Laa yas'aluuna annaasa dadka weydiin maayaan ilxaafan su'aala ilxaafin ku celcelin su'aasheeda weydiin maayaan. Wamaa wax alla waxaa tunfiquu bixisaan min khayrin wanaag xaal uu yahay fa ina Allaaha alle bihi ka aad bixiseen caliimun wuu og yahay. Sadaqadaa Ilaah wuxuu ka soo hadlayay waxaa lala baxayo Iyo wejka lagula baxayo oo Ilaah dartii in loola baxa ah, waxaa lala baxaya waxa u liitay inuusan noqonin xoolo xalaala in laga bixiyo. Arrimo noocaasuu ka hadlayey. Cidda sadaqada la siinaya waatee? Way kala owleysan yihiin. Cid walba waa la siin karaa sadaqada. Qof kasta sadaqada way ku bixi, kaafir ha noqdo, muslim ha noqdo, hani ha noqdo, faqiir ha noqdo, farqi male, sadaqada cid ayan ku baxaynin male. Laakiin way kala fiican tahay oo sadaqada cidda in la siiyo sii wanaag badan waa qofka u baahan ee faqiirka ah, isla markaana mu'minka ah, isla markaana ee dhoorsoon oo naftiisa ilaalinayo. Arrimahaasi qofkay isu raacaan, alla ilaah, qofkaasi sadaqa in la siiyo waa ku fiican yahay. Qofka awalan faqiir waa inuu yahay ee sadaqadaa u baahan yahay, oo qani iyo taajir waa inuusan ahayn. Labaad, qofkaasi uxsiruu fii sabiilillaahi, mu'miniin waa inay yihiin, qolo Ilaah diintiisa u xayiran waa inay yihiinoo ee diinta ay xayiriyo, wax ay ka xarimiyo, wax ay u bannayniyo, wax ay ku waajibiniyo, waka qolo amarkaa Rabbi qaadanaya waa inay yihiin. Isla markaa faqiirnimada waa inay dhab ka tahay oo laa yastatiicuuna darban fi lardi, waxay ku ganacsadaan iyo waxay ku dhaqdhaqaaqaan ma hayaan. Waa niman naftooda ilaalinayo oo tuugsi iyo meelo xun inay ku dhacaan iyo arrimahaasi way iska ilaalinayaan. Bini aadam waxba ma weydiistaan. Hadday danta ku kallifto oo fii bacdil axyaan marar si nafa ay u weydiistaan, kuma celcelinayaane, markaa wixii ay kala kulmaan ayay ku qancayaan. Hadday wax ka helaanna waa khayr, haddayan ka helinna mar dambe su'aal kuma celinayaan. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan wey. Qoladaasi dhoorsoonnida ay dhoorsoon yihiin waxay gaarsiisan tahay qofka xaaladooda hoose aan la soconin, isla markaana bini aadamka axwaashiisa aad aan u garanaynin, waxay la tahay niman khaniyaal ahoo taajiriina inay yihiin, yacni sida ay u dhoorsoon yihiin iyo sida ay isugu kalsoon yihiin iyo sida ay Alle ugu xihan yihiin, niman khani ahoo waxaad mooddaa waxba aan u baahnayn. Laakiin qofka fiiradiisu intaa ay dhaafsiisan tahay, oo Nebiyullaahi Maxamed buu Ilaah la hadlayey subxaanahu wa tacaala, tacrifuhum bisiimaahum, adiga Nebi Maxamed ah iyo ciddii dee caqli lahoo wax fahmayso waxay garanayaan qoladaasi fuqara inay yihiin. Dhibaata ka muuqata, ilaa dhibaatada iyo gaajada iyo ruuxa ma qarin karayo, wejigiisay ka muuqani, jirkiisay ka muuqani, ma qarin karayo. Marka qofka muxuu aha wax fahmayo wuu garanayaa qoladaasi dhibaatada haysato. Qoladaasi in la siiyo ayaa ku habboon. Qoladaa wixii la siiyaana Rabbi waa og yahay, isla markaana wuu ka abaalinayaa ruuxii siiyey. Abaalkii qoladii hore uu abaalinayay mid ka badan ayuu ka abaalinaya. Oo annagii soo sheegnay sadaqada mudaacafnimadeeda waxyaabaha keenaa waxaa ka mid ah cidda la siinaya siday ugu baahan tahay, qofka bixinaya niyadiisa sida ay tahay, wakhtiga uu bixiyo, waxyaaba badanaa mudaacafada keena. Lilfuqaraa'i waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Haadihi sadaqaatu, sadaqaadkani, lilfuqaraa'i fuqaray u sugnaatay, fuqaray u sugnaatay sadaqadaasi, aladiina fuqaradii uxsiruu lagu xidhay fii sabiilillaahi, jidka Allah ayaa lagu xabisay. Uxsiruu fii sabiilillaahi tafaasiir badan ayaa la geliyaa, laakiin tafsiirka ugu caamsan waxaa weeye in la yidhaahdo diinta Alle ayaa xayiraysaayo, waa niman mu'miniina ee nimankani xaaraam iyo ribo iyo inay ka shaqeeyaan haddii ay doonaan waa ka shaqayn karayaan, laakiin diinta ayaa xayirtay oo waxay ka xayirtay wixii xaaraama, waxay diin u bannaysay waxaan ahaynna samayn maayaan. Uxsiruu fii sabiilillaahi. Qolo waxay leeyihiin aayaddu waxay ku soo degtay qoladii ahlu sufa oo iyagu masaajidka joogo oo shaqo kale aan lahaynee jihaadka uun shaqadoodii ay ahayd. Uxsiruu lagu xabisay fii sabiilillaahi, jidka Alleh, laa yastatiicuuna kari maayaan darban socod fil ardi, dhulka ay socdaan oo ganacsi iyo tijaaro ay u socdaan, waayo waxay ku ganacsadaan ma hayaan. Yaxsabuhum wuxuu u malaynay aljaahilu, qofka aan xaaladooda hoose la soconin, akhniyaa'a niman taajira ayuu u haystaa. Min atacafufi dhoorsoonnida darteeda ayuuna ugu haystaayoo sida ay tuugsi iyo waxyaabahaasi isdulleen iyo ay uga dhoorsoon yihiin. Tacrifuhum, Nebi Maxamedow, waad garani, bisimaahum calaamadooda ayaad ku garani qoladani inuu faqri iyo gaajo ay ku sugan tahay. Laa yas'aluuna annaasa dadka ma weydiinayaan ilxaafan su'aala ilxaafin ku celcelin su'aasheeda. Hal mar hadday weydiiyaan mar labaad kuma celinayaan. Wamaa tunfiquu, wamaa waxalla waxaa tunfiquu bixisaan min khayrin xaaluu wax wanaagsan yahay, fa ina Allaha Alle caliimun waa og yahay bihi ka aad bixiseen wuu og yahay, waana idinka abaalinaya.
Aladiina qolada yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda bileyli habeen iyo wannahaari maalin, siran si hoose iyo wacalaaniyatan si muuqataba u bixinayey, falahum qoladaa waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtii ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgayana ma aha. Sadaqada la bixinayo, xoolaha la bixinayo iyo xoolaha inta ay leegyihiin iyo cayntooda waxa ay tahay oo wixii ugu liitay inayan ahayn, cidda in la siiyo ay ku habboon tahay, arrimahaasu Rabbi ka hadlay. Wakhtiyadaa in la siiyo ay habboon tahay waa wakhtigee? Awqaadda oo dhan. Qaabka in wax loo bixiyaana qaab kastaba, marba haddayan ribo iyo waxaan u jeedaa riye iyo subca iyo arrinta ayan ahayn, qaab kastoo sadaqada aad u bixiso iyo wakhti kastood bixisaa, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa ballanqaadayaa inuu kaa abaalinayo, weliba mudaacaf uu ku siinayo. Wakhtigaa aad bixinay haddii uu yahay habeen iyo hadday maalin tahay, qaabka aad u bixinay haddii uu yahay qaab la arkayo iyo qaab qarsoon, midkuu doonaaba ha noqdo, siday u kala fiican yihiinna waa annagii xalay soo marray. Aladiina qolada yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda bileyli habeen iyo wannahaari maalinba bixinayey, siran si hoose u bixinayey iyo wacalaaniyatan si muuqata, falahum qoladaa waxaa u sugan ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtii ayay ku leeyihiin. Walaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma aha, walaa hum iyagu yaxzanuuna kuwa murgayana maaho, waxaas inay ka lumaan ka baqi maayaan. Aladiina qolada ya'kuluuna cunayey arribaa riba cunayey, laa yaquumuuna istaagi kari maayaan, ilaa kamaa yaquumu sida u istaago mooye aladii kii yatakhabatuhu uu legdayey ashaytaanu shaytaan uu legdayey, min almasi waalid u waalid darteedana uu legdayey. Daalika arrinkaa inuu ku dhaco xaasilun waxaa keenay biannahum ayagaa qaaluu waxay yidhaahdeen inama albaycu bayca midlu ribaa ribada ayuu la mid yahay. Wa axalla allaahu alle wuxuu banneeyey albayca bayca wuu xalaaleeyey, wa xarama wuxuu xarrimay arribaa ribadana wuu xarrimay. Faman jaa'ahu qofka uu yimaado mawcidatun wacdi min rabbihi rabbigii xaggii uga yimaado oo fantahaa reebtoomo, falahu kaa waxaa u sugan maa wixii salafa horreeyey, wa amruhu arrinkiisana ilallaahi alle xaggii ayuu ahaaday. Waman caada qofka ku noqdo fa ulaa'ika qoladaasi asxaabunaari naarta dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiiha naartay ku waarayaan. Halkani Ilaah wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala markuu ka soo hadlay dadka muxsiniinta ah oo xoolahooda ku anfaco ee addoommaha alle, qoladaasi abaalka ay leeyihiin iyo sida ku wanaagsanoo inay u bixiyaan iyo arrimo noocaasoo faahfaahsan oo fara badan markii uu ka soo hadlay, ayaa Ilaah wuxuu ka hadlayaa qoladaa dadka dulminayo xoolahooda ka dulminayo. Qofkaa xoolihii uu lahaa ayay waxay ku cunayaan si xaaraama, ee beddelka kuwii hore xoolahooda ay dadka ku taakulaynayeen, ay ku anfacayeen, ay muxsiniin ku ahaayeen, qoladan waxay daalimiin ku yihiin xoolaha dadka inay cunaan, xoolaha dadka inay dhacaan, wej xaaraamina ay ku dhacaan. Qoladaasi iyo qaabdhaqankooda iyo ictiqaadkooda waxa uu yahay iyo jazahooda waxa uu yahay, arrinkaasuu Rabbi ka hadlaya. Awjuhda xoolaha xaaraamta ee lagu kasbado isla markaana bini aadamka ay ku imtixaaman yihiin waxaa ka mid ah ribada, weliba waa wejka ugu xunee ugu liita. Ribadana sida rasuulka uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay sabculmuubiqaat, toddobada bini aadamka halaagayso oo cadaabka ku fogaynayso ayay ka mid tahay. Haddaba riba cunitaankeeda jazaha uu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegayaa qoladaasi qabriga marka ay ka soo baxaan oo mowqifka loo socda iyo meeshii la isku xisaabi lahaa, qof waalan oo jin inta uu ku dhacay jinnigii uu dulleeyayee waashay, caqligii uu ka qaaday, qofkaasi meeshuu u socdo iyo meesha uu ka socdo midna uusan garanaynin, bal xataa uusan kici karinee maantoo idil marna kacayo marna kufayo, noocaasi ayay u dhaqmayaan. Waxaana yeelayaa qabriga marka ay ka soo baxaan markiiba waxay arkayaan ciqaabta u taalla inta ay la eg tahay, ilaa qabriga laftiisa ay ciqaabtii qayb ku soo qaateen. Maxsharka marka ay u socdaanna waxay arkayaan ciqaabta inta ay la eg tahay. Taasi ayaa waxay ka qaaday caqligii iyo garashadii iyo dadnimadii iyo waxoo dhan, quwadii oo idil ayay ka qaaday. Marka dadkan yaacayee mowqifka u socdo inay noocoodoo kale u ordaan uma sahlana, umana suuroobayso. Mar waa kufayaan, mar way kacayaan, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan garan maayaan. Arrinkaa waxaa sababay Waxay yidhaahdeen ribada beecay la mid tahay. Inama beeca ribaduu la mid yahay. Beeca ayaa wuxuu la mid yahay ribada, xalaalnimaduu kala mid yahay, owjuhulkasbiguu kala mid yahay. Yacni laba arrimood mid unbay u jeedaan inay leeyihiin ribadu xalaal weeye, beecaa sida xalaal uu yahay, marka waa kufri maxdi ah kaasi, gaalnimo cad weeye. Iyo ma ahee sida beeca loo isticmaalo oo dee dadka mu'miniinta beeca maksab uu ugu yahay iyo meel ay shaqo ka raadsadaan uu ugu yahay, ayay ribadaa iyaguna maksab ka dhigteenoo meel ay shaqo ka raadsadeen ayay ka dhigteenoo beeca iyo ribada ay isku mid ka dhigeen, oo inay ka dhigaan xagga ficliga ay uga dhigeen ee xagga ictiqaadka maaha. Qoladaasi dee gaalo ma aha, laakiin dembi kabiiray ku dhaceen. Dembigaa kabiiradu Rabbi wuxuu u ballanqaadayaa iyo qoladii hore ictiqaadsaneed beyca iyo ribadaba inay isku mid yihiin cadaab inay gelayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qofka ee ribo inay xaaraam tahay war aan ka haynin, markii loo sheego la yidhaahdo war ribada xaaraam weeye jooji, halkaa ku joojiyo oo wacdigaasi qaato, falahu maa salaf, wixii markaa ka horreeyey Rabbi waa u cafinayaa, waxbana looma haysto. Amarkiisana Ilaah ayaa gacanta ku hayaayoo Rabbiyaa muxuu ahaa inuu hidaayeeyo toosiyo ninkaasi. Mar hadduu hidaaye doortay arrintaasi Ilaah ayaa laga rajaynayaa. Qofkase isagoo la wacdiyo xaqii uu u caddaaday ku noqdo ribada, kaasi ayaa Rabbi wuxuu u ballanqaadayaa cadaab inuu geyna weliba ku waarayo. Aladiina qolada ya'kuluuna cunayey arribaa riba cunayey, laa yaquumuuna kici maayaan ilaa kamaa yaquumu sida uu u kaco kale mooye alladii kii yatakhabbatuhu uu legdayey ashaydaanu shaytaan uu legdayey min almasi waalid u waale darteeda uu legdayey. Daalika inay sidaa u waashaa waxaa keenay biannahum ayagaa qaaluu waxay yidhaahdeen innama albaycu bayca midlu ribaa, ribada ayuu la mid yahay. Saddex wej ayay ka khaldameen. Wej waxaa weeye ribadii inay xalaal tahay. Wej labaadna beyca iyo ribada beyca xalaalnimada asal u lahaa. Bilcagsi bay ku sameeyeen oo waxay sameeyeen tashbiih maqluub ee wax la yidhaahdo, oo beycii ayaa waxay ka dhigeen mushabbah, ribadana mushabbahu bihi. Macnihiina wuxuu noqonayaa ribada beyca xalaalnimada waxaa kaga asalsan ribada, oo ribadaa xalaalnimada asal ku ah, beecana xalaalnimada farac buu ku yahay. Waayo mushabbah iyo mushabbahu bihiga wajhu shabaha mushabbahu bihiga asal ku ah, mushabbahana farac buu ku yahay. Inama albaycu, bayca waa mushabbah, marka mushabbaha xalaalnimada farc buu ku yahay oo bayca xalaalnimada farc buu ku yahay, ribada ayaa xalaalnimada asal u leh. Sidaa ayay u wadaan. Wej saddexaad way xasriyeen oo inamaa ayay ku xasriyeenoo bayca wuxuu uun la mid yahay xalaalnimadana uu ka keenay, meel kale kama uusan keenine ribada, macnahaasuu noqonaya. Saddexdaa wej ayay ku khaldameen. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku radinayaa qolada sidaa ictiqaaday cadaab bay ku waarayaan, qolada sidaa ficli ahaan u dhaqantay oo ribada sida bayca ee loogu raadsado nolol, sida bayca looga shaqaysto xalaal uu u yahay, ribadii nolol ka raadsaday, cadaabkaasuu Rabbi ugu goodinayaa. Daalika cadaabkaa inay galaan, inay kici waayaan, xaasilun waxay ku dhici biannahum bisababi annahum ayagaa qaaluu waxay yidhaahdeen innama albaycu bayca midlu ribaa, riba unbuu la mid yahay, xalaalnimaduu kala mid yahayo ribada xalaalnimadeedoo kale ayaa bayca ku sugan. Wa axalla allaahu alla wuu xalaaleeyey albayca, baycu xalaaleeyey, been bay sheegayaan wey, bayca xalaal weeye. Wa xarama alla wuu xarimay arribaa, ribaduu xarimay. Faman jaa'ahu qofka uu u yimaado mawcidatun wacdi, wacdiga oo min rabbihi xagga rabbigii ka yimid, oo fantahaa reebtoomo wacdigaa marka loo sheego, falahu kaa waxaa u sugnaaday maa wixii salafa hormaray, wixii horreeyey looma haysto. Wa amruhu taladiisa iyo maamulkiisana ilallaahi alle xaggii ayuu ahaaday, oo Ilaah iyo inuu hidaaye iyo toosnaan waafajiyo la rajaynayaa. Waman caada marka la wacdiyey kadib qofkii ku noqdo, fa ulaa'ika qoladaa asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiiha naartay ku waarayaan. Yamxaqu llaahu alla wuu tirayaa arribaa, ribada ayuu tiri, wayurbii alla wuu ziyaadini asadaqaati, sadaqada ayuu badiniyuu ziyaadini. Wallaahu alle laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin mid gaalnimo badan dhammaantii ahiimin dembi badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ballanqaadayaa riba inuu la dagaalamayo, baabi'inayo. Baabi'intaasi ee awjuh badan ayuu ka baabi'inayaa. Daat ahaan ayuu u baabi'inayo xoolihii riba laga soo shaqeeyey Aakhirka baaba ayaa u dambeeyaayo xoolahaasi ma sii joogi doonaan. Labaad, barakada ayay ka baaba'ayaanoo markaa hore ay joogaan lafteeda xoolo baraka lahoo lagu degan yahayoo wanaagsan noqon maayaane, xoolo bilaa barako ahoo fasaad iyo kuleel iyo dhibaato un lagala kulmaya ayay noqonayaan. Saddexaad, wax kasta oo laga bixiyo, ilaa xoolaha xalaasha waxaad ka bixiso mudaacafaa laguu siin lahaa. Xoolaha xaaraamta ahee ribada ah waxa aad ka bixisood sadaqa ahaan u bixiso ama taaco aad ku gudatood xaj iyo ku aadda iyo meela, alla ilahay xoolahaasi waa sahay iyo zaad cadaabka sahay kuugu ah. Yacni waxaad u sii sahayanaysaa cadaabkee, daaco uma sahayanaysid, mudaacaf wax la yidhaahda iyo ajirna ma leh. Saddexdaa arrimoodba Rabbi wuu ka baabi'inayaa ribada waka. Sadaqada Rabbi waa siyaadinaya oo saddexdaa bilcagsi weeyaano, xoolihii sadaqada laga bixiyey Rabbi wuu badini, cayn ahaan ayuu u badini, baraka ahaanna waa u badinaya. Wax alla wixii laga bixiyana mudaacaf, adcaafan mudaacafan ayuu Rabbi ballanqaadaya kuna bixinayaa. Daacadii lagu gatayna maqbuulo weeye waka. Yamxaqullaahu, alla wuu baabi'ini, arribaa ribadaa ayuu tirayaa. Wayurbii, wuu siyaadiniyo wuu badini, asadaqaati sadaqaduu badini. Wallaahu alle laa yuxibbu ma jecla kulla kafaarin mid gaalnimo badan dhammaantii, ahiimin dembi badan. Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaaye wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyeyo wa aqaamuu salaata salaada toosiyeyo wa aatuu zakaata zakada bixiyey, lahum qoladaa waxaa u sugan ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtii, walaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgaya maaha. Wayurbi sadaqaati, arrinkaasuu Rabbi sii tafsiilinaya qolada iimaan saxiix iyo camal saalix ee laga helay. Ee camalkaa saalixa waxaa ka mid ah iqaamatu salaati wa iitaa'u zakaa. Salaadiina waa toosiyeen, zakay bixiyeen. Ilaah qoladaasi wuxuu u ballanqaadayaa iimaanka iyo camalkaa saalix ee salaadaas ay tukadeen, sakada ay bixiyeen sababkeeda inayan cabsi iyo xumaan la kulmaynine, qiyaamana ay badbaadayaan, adduunyadana si wanaagsan ay ku dhaafayaan. Ina aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaaye wa camiluu saalixaati camal wanaagsan samaynay oo wa aqaamuu salaata salaada toosinayo wa aatuu zakaata zakada bixinay wa aatawu zakaata zakada bixinayey, lahum qoladaa waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkooda. Wa aatawu zakaata, ataw buu ahaa ficliga maadi, atawuu buu ahaa asalkii ficliga muctalulaami bilwaawi buu ahaa, isagoo muctalulaami bilwaawi ee waawuljamaaca ku daba dheji maadi weeye, atawuu buu noqoni. Atawuu laba waaw ayaa isdaba dhacay, heel laazim wowda hore dammaa ka horreeyaaye, waxaan u jeedaa wowda hore fatxa ka horreeyaaye in la sukuuniyaa laazim ah, maadaama laamulkelima ay taallo. Haddii la sukuuniyo wowdii dambena waa sukuunsanayd, iltiqaa'u saakinayn. Wowda dambe lama xadfi karo, waawuljamaacihii waaye. Wowda hore in la xadfaa waajib ah, oo wowdii laamulficliga ahaydaa la xadfaya. Atow bay noqoni. Iyadoo atow ay tahay iltiqaa'u saakinayn dhacayoo alhaa ka dambaysa. Al haddii ay ka dambayso iltiqaa'u saakinayn haddii uu dhaco xarfulcillaha in la xadfay ahaan lahayd, lama xadfi karee. Inkastoo xarfulcillo maanta ayaan ahaynoo waawuljamaaca wey, laakiin xarfulcillo suuradii ayay leedahay in la xadfayna ahaan lahayd, lama xadfi karo, waayo haddii la xadfo fatxa ka horreeya lama garanayo wow inuu meesha yaallay. Si loo garto wowdii lafteeda ayaa xaraka mujaanis oo dama la xarakaynaya. Atawu saasay atawu zakaata saasay ku timi atawu oo wowda in la damiyo, wowdana waa faacilkiiba. Wa aqaamu salaata salaada toosinaya, wa aatawu zakaata zakada bixinaya, lahum qolada waxaa u sugan ajruhum abaalkooda cinda rabbihim rabbigooda agtii ku leeyihin, walaa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda ma aha, walaa hum ayagu yaxzanuuna kuwa murgaya ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay ittaquu llaha alla ka cabsado, wadaruu ka taga maa wixii baqiya haray min aribaa riba xaal uu yahay, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Fain lam tafcaluu haddaydan samaynin, fa'danuu ogaada bixarbin dagaal, dagaalka oo min Allaahi alle xaggii ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkii xaggii ka ahaaday. Wain tubtum haddii aad tooba keentaan, falakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum xoolihiinna asalkoodii ayaa idiin sugan. Laa tadlimuuna idinku cidna dulmin maysaan, walaa tudlamuuna idinkana la idiin dulmin maayo. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayaa wuxuu leeyahay mu'miniinay alla ka cabsada oo ribada baaqigeeda ka taga. Macnaha aayadahan markii ay soo degayeen ribaa lagu mucaamali jiray. Haddaba qof riba ruux kale ku leh yuu wacdiga iyo diintii ay soo gaartay oo aayadahan ay soo degeen. Waxaa la mid ah qof aan ribo war ka haynin haddeer haddii loo sheego isagoo qof kale ka sugayo riba inuu siiyo oo ribadii uu ka sugayay inuu u soo celiyo, aayadahani ayay soo gelayaan. Ilaah wuxuu leeyahay ribadaa baaqiga ahay weli aan idiin soo gaarin Ka taga, ha qaadanina. Waxaad leedihiin ra'sulmaalkiinni, yacnii ninkan deyntii aad siisay 100 shilin aad siisay, 100kii baad ku leedahay oo lagu dulmi maayo, aadna cidna dulmi maysid. Marka ribadaas hadhay ha qaadanina, iska dhaafa. Wadaruu maa baqiya min arribaa in kuntum mu'miniin. Haddaadan yeelin, waxaad u diyaargarowdaan dagaal Ilaah iyo rasuulkiisa aad la gelaysaan. Ilaah iyo rasuulkiisa idinla dagaalamaya, dee dagaalkaa u diyaargarooba. Hee, Ilaah dagaalkiisa min xaysu laa taclam ayuu kaala dagaalamayaayo. Waxaa laga yaabaa dagaalkaba inuu noqdo ribadii in lagu farabadiyo oo lagugu fasahaadiyo. Wax yaroo ribaad bilowday, waxoogaa xoolaad haysatay, ribaad ku dartay, iyadoo lagaa baabi'iyaa dhaanta oo markiiba ay kaa baaba'do laba shilin ayan ku isu qabanine, khalaas, bal intii hore dembigeeda ha kaaga joogto, waxa lagu xisaabaya hadhow intaa un ka warran ribadii inta lagu badiyo haddaad malaayiin ku noqoto, malaayiin meel aadan kaga bixi karin ay gaarto, oo wax alla waxaad mulkisantahay adoo taajir oo hani ah, waxaad leedahoo dhanna wada ribo ah, wixii inaad baabi'iso waa kugu adag tahay, ma yeeli kartid, wixii oo dhanna waa nijaaso. Marka waa dagaalka Rabbi bay ka mid tahay oo Ilaah uu kugula dagaalamayo subxaanahu wa tacaala. Camalkaadii oo dhanna baatil uu yahay, wax jira uusan ahayn. Sadaqa lama bixin kartid, masaajid wax kuma darsan kartid, xoolahaad ku xajisaa baatil weeye, wax jira ma aha. Ciddaa haddaad ruux qada ka bixiso baatil weeye, wax jira ma aha. Khalaas, xoolahaadii oo dhan waa fasaahadsan yihiin, malaayiinna weeye xoolihii inaad baabi'iso kuma sahlana. Marka dagaal Rabbi subxaanahu wa tacaala wax bini aadam ay karayaan ma aha. Dagaalkaasi isu diyaargaraya haddaad diiddaan amarka Allah inaad qaadataan oo ribada inaad ka tagtaan. Haddii aad diiddaan, haddii aad ka tagtaan ribada miya, aslulmaalkiinni baad leedihiin, ra'sulmaalkii adaa iska leh, xoolahaadii asalka ahaa ee qofka deen aad u siisay xoolahaadii adaa leh, lagu dulmi maayo. Adigana ribaha qaadaninoo cidnama dulmi kartid. Waka yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, ittaquu llaha, Alla ka cabsadoo, wadaruu, ka tage, maa wixii baqiya haray min aribaa, riba xaal uu yahay, in kuntum, waa haddii aad tihiin, mu'miniina, mu'miniin haddii aad tihiin wey. Fain lam tafcaluu, haddaydan samaynin, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal, dagaalka oo min Allaahi, Alle xaggii ka ahaaday, wa rasuulihi, rasuulkii xaggii ka ahaaday. Wain tubtum, haddii aad tooba keentaan, falakum, waxaa idiin sugnaaday, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinni asalkoodii baad leedihiinoo xalaal idiin ah. Laa tadlimuuna, dulmin maysaan, oo inaad cidna dulmisaan lama oggola. Walaa tudlamuuna, la idin dulmin maayo idinkana. Wain kaana, haddii la helo, duu cusratin, ceednimo nin u saaxiiba, fa nadiratun, sugid ayaa waajibi, ilaa maysaratin, sahlanaan inta laga gaarayo. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum, waa haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwa wax garanayo. Arrin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala xallinaya ribada. Asbaabta ribada loo samayni jiray waxaa ka mid ah qof ayaa deen qaadanaya, wakhti baa loo qabanay qofkaasi inuu deenta keeno. Yacni 100,000 ayuu ruuxii kaa qaatay, 2 bilood kadib inuu kuu keenoy ballanta ahayd. Labadii bilood ayaa dhammaatay, ruuxii oon waxba haynin, gacantiisa ay maran tahay, dee wuxuu bixiye aan haynin, waqtigii deynta laisku ogaana way dhammaatay. Hee, ninkan xoolaa ka maqan soo maahan? Kanina xoolihii dee ninkii uu ku lahaa inuu xidho iyo inuu dilo iyo inuu la dagaalamo iyo dhibkanaa imaani lahaa. Dhibkaasi loo xalliyaa waxaa la sameeyey ribo oo ninkii in la yidhaahdo muddadan kuu kordhiniye, deynta ii kordhi. 100,000 soo maahan? Haa, 120,000 iiga dhig. Hadhow markaad ii keeni 120 ii keen, 2 biloodoo kale aan kuugu dariye. Hee, labadaa bilood ninkaa ha soo xarbiyo, hadduu soo helo sidaa, hadduu waayana tii bengigoo kale waa moogtahay, hadduu waayana haddana 2 biloodoo kale ugu darraba 100. Yacnii laga yaabaa deyntuu kaa qaatay adcaafkeeda inaad ku yeelato, oo 100,000 uu kaa qaatay milyan inaad ku yeelataa laga yaaba, saad u dul saari. Hee, ninkani danbay u ahaydoo wakhtigaa loo dibdhigayay, xalkii sidaa ahaa xaggee laga helayaa? Arrinkaasuu Rabbi xal u sameeyey. Xalka waxa weeye, qofkii deenta qabay ee deynta lagu lahaa hadduu xoolo hayo, wakhtigii loogu talagalay daqiiqad inuu dhaafiyo ma bannaana. Wakhtigii waa inuu bixiyaa, laazim waajib bay ku tahay. Hadduu bixin waayo waa la dacweyni waana la xiri. Oo layulwaajidi ama matlulwaajidi dulmun yuxillu cirdahu wa cuquubatahu. Qof wax heli karo inuu meermeeriyo asagoo wixii heli karo waa dulmi iyo xadgudub. Qofkaasi cirdigiisa in meel looga dhaco, la yidhaahdo ninkani khaa'in weeye, tuug weeye, xoolaha dadku u qaataa mana bixiyo, in la yidhahdo waa bannaan tahay. In la xirana waa bannaan tahay oo la ciqaabo oo maxkamada la saaro. Hadduuse waxba haynin oo si allaba Dhab ay ka tahay waxba uusan haynin, qofkii deenta ku lahaa ninka waxaa waajib ku ah inuu sugo qofkaa intuu ka helayo wax uu bixiyo deentaadii uu kaa siiyo. Inta uu ka helayo ma dacweyni kartid, ma ceebayni kartid, wax kama sheegi kartid, ma xamani kartid. Khalaas, waajib waxaa kuga inaad sugto. Fa nadiratun ilaa Maysara, intuu wax ka helaya inaad sugtaa waajiba. Xalkaasuu Rabbi sameeyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba arrinkaa wax ka sii fiicanaa jira. Ninkii si allaba soo waxba muusa u waayinoo waxba ma hayo soo maaha, ha iskaba cafi, taasaa wanaagsani. Maalin aad uga dhibaato badan ninkan dhibaatada haysato mid ka badan ay ku haysato yuu Rabbi ku cafinaya. Markaa iska cafiyo, ama u wada cafi ama qeyb u cafi. Yacni cafintaa waxay ka sii fiican tahay sugiddii waajibka ahayd. Oo waxaa la yidhaahdaa ilaa saddex masale meelaha oo waajib iyo sunna, waajibka sunnadu ay qiimo badan tahay oo fadli badan tahay yuu ka mid yahay kani. Inaad sugto waajib bay ahayd, cafintana sunna ay ahayd. Sunnadaana ka sii qiimo badan oo ka fadli badan oo Ilaahay agtii ku ajir badan. Arrinkaasu iyo xalkaasuu Rabbi sameeyey subxaanahu wa tacaala. Wain kaana, kaanadii taamada ahayd faacil bay qaadanay, ismi iyo khabar uma baahna. Wain kaana haddii la helo, bimacnaa xasalo wey, hadduu xasilo duu cusratin ceennimo mid u saaxiiba, fa nadiratun sugid ayaa waajibi ee fa calayhi ninkii deenka lahaa waxaa ku waajibaya nadiratun sugid ilaa maysaratin sahlanaan inta laga gaarayo oo ninkii deenta qabay wax uu ka helayo. Wa an tasaddaquu inaad sadaqaysataan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan in kuntum waa haddii aad tihiin taclamuuna kuwa garanayo. Wattaquu ka baqa yowman maalin, maalinka oo turjacuuna la idiin celin doono fiihi maalinka dhexdii ilallaahi alla laidiin celin doono. Uma tuwafaa loo dhammaystiri doono kullu nafsin naf kasta maa wixii kasabad ay shaqaysatay walxaal hum ayagoon laa yudlamuuna la dulminaynin. Ilaah wuxuu ka soo hadlay subxaanahu wa tacaala sadaqaad iyo axkaam fara badan oo ku saabsan ribada iyo axkaamteedii iyo xumideedii iyo tahdiid iyo goodii uu Rabbi ka sameeyey. Qofkii deynta lagu lahaa hadduusan waxba haynin in la sugo inay waajib tahay, in lagu sadaqaystana ay sii fiican tahay. Arrimaha haddii uu ka soo hadlay ayaa wuxuu xusuusinayaa maalinka soo socdae in loo baahan yahay alla ilahay sahay in loola diyaargaroobo. Maalinkaasi sahay in meel loo dhigto, sahaydaasina sadaqa in lala baxo sahayday ka mid tahay. Xaaraamta iyo ribada iyo waxyaabaha in la iska ilaaliya bannaanka laga maro waxay ka mid tahay sahayda. Qofkii deynta aad ku lahayd isla markaana xoolo aan hayninee bixin waaye inaad sugto sahayday ka mid tahay qiyaamo loo sahay qaadanayo. Inaad u cafisaana sahayda ayay ka mid tahay. Dee maalinkaasaa soo socdaaye maalinkaasi u diyaargarooba, maalinkaasi wixii aad ku badbaadi lahaydeenna diyaarsadoo arrimaha la idiin soo sheegayba ay ka mid yihiin. Wattaquu ka cabsada yowman maalin ka cabsada. Ayaddani ee waxay ka mid tahay Ibnu Jariir Tabari calayhi raxmatullaahi sida uu sheegayo aayad soo degto tii ugu dambaysay Qur'aanka yay ka mid tahay. Isla markaa ee sadaqaadkii iyo ribadii iyo markii laga soo hadlay kadib buuna Rabbi daba dhigay. Waayo arrimahaasi waxaa ka dhowrsan karaa oo keliya xaaraamta, sadaqadana ku dadaali kara qofka qiyaamo rumaysan maalinkaasina ka baqayo. Wattaquu ka cabsada yowman maalin, maalinka oo turjacuuna la idiin celin doono fiihi maalinka dhexdii ilallaahi alla la idiin celin doono. Uma tuwafaa laydiin oofin doono, uma tuwafaa loo oofin doono kullu nafsin naf kasta maa wixii kasabad ay shaqaysatay walxaal hum ayagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, idaa tadaayantum haddii aad ku wada dhaqmataan ood ku mucaamalootaan bidaynin dayn ilaa ajalin wakhti inta laga gaaro wakhtiga oo musaman la magacaabay, faktubuuhu deynkaa qora. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna xaal uu ku sugan yahay kaatibun mid qoraalka yaqaano, bilcadli si garsoor ena ha ku qoro. Walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun ninka qoraalka yaqaana an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu llaahu siduu Alla u barayna uu u qoro, falyaktub ha qoro. Walyumlil ha yeeriyo alladii kii calayhi dushii uu ahaaday alxaqu xaqa. Walyattaqi allaaha allah ha ka cabsado rabbahu rabbigii. Walaa yabkhas yuusan nusqaaminin minhu deynka xaggii yuusan ka nusqaaminin shay-an waxba. Fain kaana haddii uu yahay alladii kan calayhi dushii uu ku sugan yahay alxaqu xaqa safiihan mid caqligiisa uusan dhammaystirnayn, aw daciifan ama mid daciif oo tabarya, aw laa yastatiicu aan karaynin an yumilla inuu yeeriyo huwa asaga, falyumlil ha yeeriyo weliyuhu weligii ha yeeriyo bilcadli si garsoor ina ha ku yeeriyo.
Wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiinna ka mid ah. Fain lam yakuunaa haddayan ahayn rajulayni laba nin haddayan noqonin kuwa markhaati kacayo, farajulu nin iyo wamra'ataani ayaa yashhadaani yashhaduuna, hal nin iyo laba gabdhood ayaa markhaati kacaya. Labada gabdhood oo miman qolo ka mid ee tardowna aad ka raadi tihiin min ashuhadaa'i kuwa markhaati kacaya xaal ay ka mid yihiin. An tadilla liajli an tadilla inay lumiso darteeda ayaa laba looga dhigay ixdaahumaa midoodo, oo fatudakira ay xusuusiso ixdaahumaa midooda alukhraa tan kale. Walaa ya'ba yayan diidin ashuhadaa'u qolada markhaatiga ah idaa maa ducuu marka loo yeedho. Walaa tas'amuu ha ka daalina an taktubuuhu inaad qortaan sagiiran xaaluu yahay mid yar ow kabiiran xaaluu yahay mid weyn, ilaa ajalihi wakhtigiisa inta laga gaarayo. Daalikum kaasi ayaa aqsadu cadaaladnimo badan cinda Allaahi ilaahay agtii ku cadaaladnimo badan, wa aqwamu ku toosnaan badan lishahaadati markhaati kaca toosin badan, wa adnaa dhowaan badan allaa tartaabuu fii allaa tartaabuu inaydan shakinin ama lianlaa tartaabuu inaydan shakinin, ilaa an takuuna mucaamalada inay tahay mooye tijaaratan ganacsi, ganacsiga oo xaadiratan goobjooga, ganacsiga oo tudiiruunaha aad wareejinaysaan baynakum dhexdiinna. Falaysa ma aha calaykum dushiinna junaaxun wax dembi ah allaa taktubuuhaa fii allaa taktubuuhaa inaydan qorin. Waashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactum marka aad kala iibsanaysaan. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun mid wax qoraya iyo walaa shahiidu mid markhaati ah midnaba. Wain tafcaluu haddii aad samaysaan dhibkaasi fa innahu dhibkaasi fusuuqun taaca ka bixid weeye oo bikum idinka idinku sugan. Wattaquu llaha alla ka cabsada, wayucallimukum allahu alla wuu idiin barye, wallaahu alle bikulli shayin wax kasta caliimun mid og wey. Aayaddani waa adwalu aayatin fi lqur'aan, qur'aanka aayadihiisa aayadda ugu dheer weeye. Aayatulmudaayana ayaana loo yaqaanaa. Waxay ka hadlay min awalihaa ilaa aakhirihaa deyn la kala qaatay iyo sida ay ku wanaagsan tahay. Deymaha la kala qaato saddex qayb ayay u qaybsamaan. Qayb daynulmucaamala loo yaqaano, qaybna qardi weeye, qaybna waa salaf. Waa saddexdaa qayb. Daynulmucaamala waxa weeye annagoo wax kala iibsanayno ayaad lacag igu yeelatay. Miaal bariis iyo wax baan kaa iibsaday. Haddii aan kaa iibsaday waxaan ku heshiinay lacagtii inaan mar dambe kuu keeno, lacagtii dhammaan ha noqoto ama qayb ha noqoto. Dayntaasi daynulmucaamala weeye, waana istilaaxa fiqhiga dayn waxa loo yaqaana kaa weeye. Qardina waxaa la yidhaahdaa lacag inaan kaa qaato, lacag sideeda ah inaan kaa qaato on ku idhaahdo niyahowni lacag intaa dhan isii waqti hebel aan kuu keeniye. Daynulqardi baa la yidhahdaa kaasina qardi. Ka saddexaadna waa salam. Salamka labada hore lacagaa deen noqonaysa, salamka cayn ayaa deen noqonay, lacagaa la bixinayaa cayntaa deen ah. Oo waxaad leedahay niyahowni waxaad i siisaa lacag intaa dhan 100,000 isii, waxaan kuu keenayaa shay noocaas iyo nooca iyo nooca, miaal gaari nooca iyo nooca iyo noocaasaan kuu keeni. Gaariga meeqaa la gadaa? Milyanaa la gadaa. Milyankii hadda isii, maalin hebel taariikh hebel waxaan kuu keenayaa gaari nooca iyo nooca iyo shirkaddaasoo wakaasoo tilmaamta aan ku dhammaystiray. Kaa salam baa la yidhahdaa ama salaf. Saddexdaa qayb ayuu deynka u qaybsamaa. Aayaddu saddexda qaybba way ka hadli, waayo arrin caame ayay ka hadlaysaayo saddexdaba khuseeya. Arrinka caamkee waxaa weeye deen marka la kala qaadanayo, awalan horta deynku waa jaa'is, waa bannaan yahay oo mucaamalo bannaan oo xalaale weeye. Sida bayca uu u bannaan yahay deyntana u bannaan tahay. Anwaacdeeda saddexdaa saddexduba waa xalaal waa yahay hadduu wax xaaraameeyo nooc kale uusan jirin. Haddaba deynka marka la kala qaadanayo sida wanaagsan laba arrimood in la mariyo wey. Labadaa arrimood arrin waxa weeye in la kala qorto, arrin labaadna waa in markhaati loo yeelo. Labadaa arrimood in la isugu daro ayaa wanaagsan deen marka la kala qaadanayo. Sababkana waxaa weeye si hadhow muran uusan u imaaninee xaqa uusan u lumine, ninkii xoolaha laga qaatayna ziyaado uusan u dooninoo wixii laga qaatay wax ka badan uusan u sheeganin, kii wax qaatayna uusan wax u khayaanine wixii u qaatay wax ka yar uusan ugu murmin hadhow muran si uusan ama wax aan loo kala halmaaminba. Marka arrinkaasi ayaa fiicanoo in lana qoro markhaatina loo yeelo. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa la yaqaanaa qur'aanka axkaamta uu ka hadlaa inta badan qawaacid buu dejiyaa, yacni axkaamta iyadoo faahfaahsan haaliban kama hadlo. Miaal hadda salaadda oo kale, salaadda awqaaddeedii iyo arkaanteedii iyo shuruudeeda qur'aanka kama hadlo.
Yani salaaddu inay waajibto uu ka hadlay. Zakada sidoo kale ansaabteeda kama hadlo, xoolaha ay zakada ka waajibtaa kama hadlo. Waxaa ka mid ah xajka oo kale, waa kan ugu faahfaah badan, laakiin haddana waxyaabo badan buusan Qur'aanka ka hadlin xajka. Yacni arkaanulislaamkii muhimka ahaa qayb badan oo ka mida Qur'aanka ma uusan faahfaahinin. Qawaacid buu dejiyaa, qawaaciddaas uu dejiyeyna rasuulkaa faahfaahiyey calayhi salaatu wasalaam, oo sunnada ayuu Ilaah ku faahfaahiyey, oo sunnadaas rasuulka ayuu Ilaah ku soo dejiyey kuna faahfaahiyey, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaa jira laba arrimoodoo Rabbi uu mar walba faahfaahiyo, markay soo maraanba si cadu u sheego. Labada arrimood waxa weeye wixii maal ku saabsan iyo wixii haween ku saabsan. Yacni haween iyo budci iyo wixii ku saabsan iyo wixii maal ku saabsan, labadaasi wuu tawdiixiyaa Qur'aanka. Sababkana waxa weeye labada bini aadamkaa ku falan, oo dee wixii maal ena nin walba intuu goosan karo inuu goosto waa ku dadaalaya, islaamahana waa lagu falan yahay, moogtahay. Marka in labadaasi la kala caddeeyo munaasib weeye. Daymahana Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu sidaa ugu caddaynayo dee inaan la isku xadgudubinayn, ruuxa xoolihiisana ayan ka lumin, asna xoolo dad use ayan hunguri ka qabanin. Ka Rabbi wuxuu leeyahay haddaad deyn kala qaadanaysaan, awalan horta hala qoro. Ninkaa qorayo saddex shardi ayuu u shardiyey Rabbi. Shardiga hore waxaa weeye, kow, ninkaasi horta waa inuu kaatib yahay, nin qoraal yaqaana waa inuu yahay. Wax qoridda sida wax loo qoro iyo xuquuqda qoridda, ilaa qoraalka inaad wax jiidjiidi karto iyo xuquuqda qoritaankeeda inaad taqaano laba arrimood ay kala tahay. Ruuxa waa inuu waxna qori karo, xuquuqda sida loo qorana yaqaana. Waa arrin. Arrin labaad, qofkaasi marka uu qorayo labada qofee wax loo kala qorayo dhexdooda waa inuu fadhiistaa. Yacnii mid waa inuusan dhinaca ka marin ama keligii waa inuusan meel fadhiisanin, ee dhexdooda waa inuu fadhiistaa, si labadoodaba waxa uu qorayana ay u wada arkaan, hadalkiisana ay u wada maqlayaan, hadhow muran uusan u imaanin. Arrin saddexaad waa inuu caadil yahay, oo qofkaasi inuu wax khaldo aan laga rajaynaynin. Kaasuu Rabbi amar wuxuu ku siinayaa kaal noo kala qor haddii la yidhaahdo inuu yeelo, inuusan diidi karin. Haddii dhib kale oo u diidaa ayan jirin, wardeen baan kala qoranaynaa ee kaale noo qor, adaa karaaniyo qoraalka yaqaana haddii la yidhaahdo, waa inuu kala qoraa. Lacag buu ka qaadan karaya, oo inuu yidhaahdo waa idiin kala qorayaa laakiin mishaar isiiya, sax waaye. Laakiin inuu yidhahdo war aniga xoolihiinna inay dhumaan baa rabaaye, waxba idiin kala qori maayo, cadow waan isku nahay, may may may, arrintaa ma bannaana. Taa waa mid. Tan labaad, xoolihii marka la qorayo ninkan karaaniga waa in loo yeeriyaa. Waxa la qoraya soo maaha, yaa yeerinaya? Ninka xoolaha qaatay ee xoolaha lagu leeyahay yeerinaya, si ay iqraar u noqoto, u qiro. Yacnii ninka hebele waxaan ka qaatay oo uu igu leeyahay xoolo intaa dhan, maalin hebelaan ka qaaday, maalin hebelaan u keenaya, waa inuu sidaa u qiraa. Kii kalena wuu dhegaysanayaa ee xoolaha lahaa ee laga qaatay. Ninkan xoolaha qaatay hadduusan waxbaba yeerin karin ka warran? Nin wax yeerin kara maaha. Muxuusan u yeerin karin? Safiih waaye, nin caqligiisaba uusan fiicnayn weeyaano, xoolahaba isaga ciyaare, mubadir ah, oo ninkaani xoolihiisa ayuu dhuminayaa ama xoolo aan lagu lahaynoo ka badanuu sheegayaayoo la qoraya. Safiih weeye. Ama safiih maaha, waa daciif. Muxuu daciif leeyahay? Canug yar waaye. Canug yar deen maba qaadan karaye, weligiisaa u qaaday, ama waa waalan yahay, ama waa akhras, afkuu la'yahay, maba hadli karo, waa daciif waa yahay. Ama inuu yeeriyo ayuusan karayninoo waa dhegala yahay, waa afla yahay, maba hadli karo. Yacni ninkaasi inuu yeeriyo haddayan suuroobi karin ninka xaqa lagu leeyahay, weligiisaa yeerini. Oo qofka walaayadiisa iska leh hadduu dee canug yar yahay, aabbihiisa iyo awowgiisa iyo cidda markaa gacanta ku hayso ee mas'uulka ka ah, haddii wasi uu jira qofkii loo dardaarmay ee wasiga looga dhigay, haddii muxuu ahaa qayim uu leeyahay qayimkiisa, yani cidda mas'uulka ka ayaa yeerini magacii. Taasi waa qoraalkii. Markhaatigii baa yimid. Markhaatiga laba nin oo mu'miniina oo caadiliina markhaati uga dhiga. Labada mu'min beddelkooda waxaa bannaan hal nin iyo laba gabdhood inaad islamarkaana caadiliin ahoo dadka markhaati kaca ah inayd markhaati ka dhigtaan. Oo waxaa isweydiinaya ragga laba unbaa laga dhigaye, islaamaha maxaa laba looga dhigay oo hal nin beddelkiisii laba looga dhigay? Hee, islaamaha halmaamkoodaa badan, oo Ilaah baaba caddaynaya an tadilla ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhra.
Islaamaha halmaamkoodaa badanoo waxaa laga yaabaa dee wixii ay ogeyd maalmaha hadday ka soo wareegaan inay iska halmaanto. Tan markay halmaamto tan kale inay xusuusisaa la rabaa. Waayahay qoraalkaas iyo markhaatigaas marka aad samaysaan, hadhow markhaatigii yaa loo baahday, xoolihii waa la kala qaadanayaa ee markhaati kaale kii qorow kaale ha diidinuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qoladii inay markhaati kacdo yayan diidine, siday ahayd ha uga markhaati kacdo, waxay ogaayeenna ha sheegaan, kaatibkiina waa dee qoraalkii uu qoraaba qoran. Waxaa jira mar aan loo baahnayn qoraal, laakiin markhaatiga uu fiican yahay. Maxay tahay? Xoolo markaa la kala iibsanayoon deynba ahayn haddii ay tahay, yacnii waxaan iga iibi xoolo lacagtiina waa ku siinaya, ama alaabta iisii diyaari dukaankaasaan lacagta kaaga soo qaadaya, arrinta haddii ay tahay qoraal uma baahna taasi, inaad qortaan waxba laazim maaha. Laakiin markaa lafteeda markhaati baa fiicanoo hadhow muran iyo xoolihii waan ku siiyey iyo ima aadan siinin iyo si ayaan u imaanin, markaa lafteeda markhaati baa fiican. Arriman noocaasi ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tashriicinayaa, deyntana u sharciyeynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu mu'miniinay, idaa tadaayantum marka aad kala qaadataan bidaynin dayn, tadaayana yacni deyn buu qaatay weeye lafdiga macnihii. Idaa tadaayantum markaad kala deyn qaadataan bidaynin dayn ilaa ajalin, daynta oo ilaa ajalin wakhti ku madalaysan musaman la magacaabay, faktubuu qora hu deynkaa qora, deynka iyo wakhtigiisaba qora. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna xaal uu ku sugan yahay, idin dhex fadhiyo weeye, oo kii xaqa lahaa iyo kii xaqa lagu lahaa dhexdooda inuu fadhiistaa la doonayaayo, waxa uu qorayo iyo waxa uu ku hadlaya labadaba ay arkayaan oy maqlayaan. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna xaal uu ku sugan yahay kaatibu nin qoraalka yaqaana, bilcadli si cadaaladdeena ha u qoro. Walaa yaaba yuusanna diidin kaatibun kan qoraalka yaqaana an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu llaahu siduu alla u baray inuu u qoro. Kitaabadani aqoonteeda waa nicmo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu siiyey, soo maaha? Shukrigeeda de waa inuu ummadda ku anfacaa, ee inuu diida ma aha. Hadduu diido shukrigii kitaabada ayuu ku caasigaroobay wey. Falyaktub ha qoro, walyumlil ha yeeriyo alladii kii calayhi dushiisa uu ku sugnaa alxaqu xaqa, ninkii xaqa lagu lahaana ha yeeriyo. Walyattaqi llaaha kaa yeerinaya ha ka baqa rabbahu, allah ha ka baqo, rabbahu rabbigii ha ka baqo, yacni yuusan waxba ka nusqaaminin waxbana ku darin. Walaa yabkhas yuusan nusqaaminin, alla ka cabsigii weeye, minhu kii xaqa lagu lahaa weeye. Walaa yabkhas yuusan nusqaaminin minhu deynka yuusan ka nusqaaminin shay-an waxba. Fain kaana haddii uu yahay aladii kii calayhi korkii uu ku sugan yahay alxaqu xaqa uu ku sugan yahay safiiha nin liita haddii uu yahay oo xoolaha isaga ciyaarayo xaq aan lagu lahayn buuba qoraya, aw daciifan waa canug yar ama oday gaboobe weeyaanoo aan waxba qori karin, yacni waxba yeerin karin, ow laa yastatiicu wuxuusan karaynin an yumilla inuu yeeriyo ma karayo, waa afla yahay, waa dhegala yahay, waka huwa asagu inuu yeeriyo ma karayo, ow laa yastatiicu kari maayo an yumilla inuu yeeriyo huwa asaga, falyumlil ha yeeriyo weliyuhu mas'uulkiisii ha yeeriyo, bilcadli si cadaalada ha ku yeeriyo. Wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiinna ka mida. Rijaalikum mu'miniin inay yihiin ayaa laga qaadanaya. Fain lam yakuunaa rajulayni laba nin haddayan noqonin, fain lam yakuunaa fain lam yuujad rajulayni muusan dhihin Rabbi. Waxaa laga qaadanayaa labadii nin oo caadiliinta ahaayoo joogay inta laga leexdo hal nin oo caadila iyo laba gabdhood oo caadilaata in markhaati looga dhigo waa bannaan tahay, labadii nin iyadoo la heli karo, oo laazim ma aha laba nin un in laga dhigo. Fain lam yakuunaa kuwa markhaati kacaya haddayan noqonin rajulayni laba nin, farajulun nin iyo wamra'ataani laba gabdhood ayaa yashhaduuna markhaati kacaya. Labada gabdhood iyo ninka oo miman qolo ka mid ee tardowna aad ka raadli tihiin min ashuhadaa'i qolada markhaati kacda xaal ay ka mid yihiin. An tadilla liajli an tadilla inay lumiso darteeda ayaa laba looga dhigay dumarka, ixdaahumaa midoodo inay lumiso. An tadilada waa khabar mubtada ka xadfan yahay. Wadaalika laba ka dhigadaasi xaasilun waxay ku dhacday an tadilla liajli an tadilla inay lumiso ixdaahumaa midooda oo fatudakira ay xusuusiso ixdaahumaa midoodii ay wax ogeyd, yacni aan halmaamin, alukhraa tii kale ay xusuusisay halmaantay. An tadilla ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa, qiradaa marka la aqriyo wey. In tudilla ixdaahumaa fatudakiru ixdaahuma alukhraana waa qiro, qiradaasaana macnaheeda waadix uu yahay. In tudilla haddii ay lumiso ixdaahumaa labadaa gabdhood mid ka mid ah, fatudakiru waxay Fa hiya iyadu tudakiru waxay xusuusini ixdaahumaa midoodo ayaa alukhraa tan kale xusuusini. Walaa ya'ba iyayan diidin ashuhadaa'u qolada markhaatiga ah idaa maa wakhtigii ducuu loo yeero. Kaatibka yuusan diidin, rabbi muusan dhihin, waayo kaatibka qoraal unbaa laga rabay, wuu qoray, qoraalkii waa la hayaa, isaga looma baahna. Laakiin kan markhaatiga ee isaga laftiisa loo baahan inuu markhaati kaco, marka isaga yuusan diidin waaye. Walaa ya'ba iyayan diidin ashuhadaa'u qolada markhaatiga ah idaa maa ducuu marka loo yeero. Walaa tas'amuu haka daalino, haka noogina an taktubuu inaad qortaan hudeenkii inaad qortaan xoolaha inaad qortaan weligiin haka daalina. Sagiiran xaal uu yahay wax yar waxa la qorayo, ow kabiiran xaal uu yahay wax weyn. Yacni xoolaha aad kala qaadateen hadduu yar yahay, hadday badan yihiinba, mid raba qora oo haka daalinoo sida soomaalidoo kale ha yeelina. Walaa tas'amuu haka daalina an taktubuu inaad qortaan hudeynkii inaad qortaan sagiiran xaal uu yahay mid yar, ow kabiiran xaal uu yahay mid weyn, ilaa ajalihi wakhtigiisa inta laga gaarayana aad qoraalkaasi ka dhigtaan. Daalikum qoraalkaa iyo markhaatigelintaasi aqsatu mid cadaalad badan weeye cinda Allaahi ilaah agtiisa ku cadaaladnimo badan tahay. Wa aqwamu mid toosin badan weeye lishahaadati markhaati kacana way toosin badan tahay. Wa adnaa waxay u dhowdahay allaa tartaabuu lianlaa tartaabuu inaydan shakinin. Markii la markhaatigeliye lana qoro dee lama shakinayo wixii la bixiyey. Ilaa an takuuna mucaamalada inay tahay mooye tijaaratan ganacsi, ganacsiga oo xaadiratan markiiba goobjoog ahoo la kala qaadanayo. Markaa qoraal looma baahno. Ee ganacsigaasoo tudiiruunaha baynakum dhexdiinna aad ku wareejinaysaan, markaasi wax markhaati ee looma baahnee, ee qoraal looma baahnee, markhaati baa markaa fiican. Ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan, haddii qiradaa la akhriyo takuuna ismigeeda waa damiir mustatire, mucaamalada ayuu u noqoni mafhuumu min siyaaqi alkalaam, tijaaratanna waa khabarkii oo nasbisan. Ilaa an takuuna tijaaratun ayaa qira ah, kaanadaa taama ah, tijaaratunna faacilkii wey markaa. Ilaa an takuuna in ay xasisho mooye tijaaratun tijaaro, tijaarada oo xaadiratun goobjooga, tijaarada oo tudiiruunahaa aad wareejinaysaan baynakum dhexdiinna aad isku wareejinaysaan. Falaysa ma aha calaykum dushiinna mid uu ku sugan yahay junaaxun wax dembi ah allaa taktubuu fii allaa taktubuuha, tijaaradaa inaydan qorin, wax dembi idinkama saarna. Waashhiduu markhaati geliya laakiin idaa tabaayactum marka aad kala iibsanaysaan. Walaa yudaara kaatibun, walaa yudaaradii aan soo marnay la mid tahayo ee musame iyo majhuul labadaba bannaan. Walaa yudaara musame haddii laga dhigo wuxuu noqonayaa walaa yudaara yuusan dhibin kaatibun kan wax qoray, walaa shahiidun kan markhaati kacaya dhib yuusan geysanin, oo ciddii xaqa lahayd yayan dhibin, ciddii xaqa lagu lahaa yayan dhibin, cadaalad ha ka shaqeeyaan. Macnaha saxiix waay. Haddii majhuul laga dhigana wuxuu noqonay walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun kan markhaatiga ee yaan la dhibin, walaa shahiidun kaatibun kan qoraya yaan la dhibin, walaa shahiidun kan markhaatigana yaan la dhibino. Dee iyagoon wakhti haynin in lasoo khasbo markii ay markhaati kacaan ama ay wax qorayaan in si xun loola dhaqmo ama la guulguulo ama dhibaato lagu sameeyo ama la afxumeeyo ama lagu xadgudbo yayan dhicin. Xaq haddii lagu heshiiyey iyo inay xoolo la siiyo, xoolihii yaan laga meermeerina, ha la siiyo, wax dhibaato ayaan loo geysanin. Wain tafcaluu haddii aad samaysaan dhibkaasi, fainahu tafcaluu masdarkeedu u noqoni damiirka, fainahu ficligaasi fusuuqun taaca ka bixid weeye oo bikum idinka idinku sugan. Daacadii allaad ka baxdeen haddii aad dhibaato geysataano ee qoladii markhaatiga ahayd ama wax qoraysa aad dhibtaan ama iyagu hadday dhib geystaan, waa daacadii alloo laga baxay. Fainahu ficligaasi wain tafcaluu haddaad samaysaan xadgudubkaasi, fainahu ficligaasi fusuuqun daaca ka bixid weeye, daaca ka bixidda oo bikum idinka idinku sugan. Wattaquu llaha alla ka cabsado, wayucallimukum allahu alla wuu idiin baraya. Ilaah wax buu idiin sheegaye, waxa uu idiin sheegay axkaam weeye, ku dhaqma weeye. Taasaa cabsida rabbi ah. Ee cilmigu alle idiin baray siday ahayd u raaca, taqwadii rabbi weeye. Wattaquu llaha alla ka cabsada, wayucallimukum allahu alla wuu idiin barayaa. Wallahu alle bikulli shayin wax kasta caliimun mid og weeye. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا.